Annaga Soomaali ma nihni miya? Mana la fiiriyayo miya? Hal mar xataa naxariis ma gelis miya siyaasiyiintan? Shalay anaga kursiga nagu soo koreen, maanta sila anaga may kursiga nagu dilayaan. Waddankan waxaa iskugu soo hara qowleysato, ganacsato iyo siyaasiyiin ku heshiisa inay ummadda dhacaan. Marka wax laga qaban karo ma laha. Annaga masaakiinaan nahay, ishaas inaan ka fiirsana maane, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka sugaynaa maane, annaga wax aan ka qaban karno ma laha. Madaxweynaha war waa soo saaray, guddoomiyaha gobolka waa soo saaray, boobkaa la joojiyaa la dhahay. Macnaha macnaheeda waxay ahayd markaas buuqi iyo sawaxanka jiray ee siyaasiyiinta kale ay qelinayeen ayaa lagu daminaya maahane, wax la joojiye male. Howsha sideeday u socotaa, waana laisleefoyaa saaka, wax laga qaban karna male. Arrintaana aad iyo aad aan u cambaareeha haddaan nahay dadka degan gobolka Banaadir. Cunuga xaala dhashay alaamiga jiifo, masaajidka waaba kasoo tagnaba, masaajidka dumis lagu qoray. Hadda mid dumis lagu qoray arkay, mid cagacagaf la mariyaa magaalada joogo. Nin saaka masaajid dumiyey oo haddana guri ka dhisaayo oo ilmo soo jiisiya oo ilmaha koriyaa, ka waran? Ilmahaasna waxay u shaqeyn doonaan wadhow waddanka, maxay u tarayaan? Ilaa boobaa lagu koriyey, masaajid guri laga dumiyaa lagu soo korshay, xaaraantii oo kusoo koray. Hadhow sida dadka inoo dhaco wax u diidaya ma laha, sababta waa waxaan wax isku xiran waay. Cunuga yaraanta laga soo abaabiya tarbiyada. Marka nin asigaba yaraantiisa lagu soo hanqariya, caano xaaraan lagu keenay dhul, marka waa yaraantiisana wuxuu rabo sameeha. Marka Ilaahay qabnaa. Wallahi niyo fariinta u diraayo anigoo qof Soomaaliyeed ah oo gobolka Banaadir ku nool oo niyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, niyo waxaan dhihi lahay bilixsaanig xataa haddaana barakici haysaan, bal waddo kale noo fura oo xataa dhulalkan oo Ilaahay kuma sama diiday oo raqiista oo markay Ceel Cirfiid ilaa iyo dhankaas iyo war dhulal raqiisa meeshaas ku yaalo, nusboos qofkii haddii loo gado, halkii famil haddii nusboos loo gado oo 2000 amba 3000 looga bixiyo, jiingadiisa loogu dhiso. Warniyo meeshaan ka guur, meeshaan ganacsataa rabto, hoolo kalaa laga rabaa, dan kalaa laga rabaa. Warniyo dhinacaas u wareegso amba kasoo tag dhinacan Afgoy kasoo soko la fool ilaa iyo Ceelasha. War dhul raqiisa yaal, ummadda nusboos ha loo gado, ha loo dhiso, ha lagu daaweeyo. Xataa qofka haddaa barakicise meel oo madax dhigta xataa u sameeye. Ma aana qof aa lacag sii haynin, aada boos sii haynin, asiga aa barakicinayso oo xataa wuxuu ku guuraa sii haynina. Waxaas wuxuushinimo waa. Dadkan Soomaali ma ahan miya? Annaga Soomaali ma nihni miya? Mana la fiiriyayo miya? Hal mar xataa naxariis ma gelis miya siyaasiyiintan? Shalay anaga kursiga nagu soo koreen, maanta sila anaga may kursiga nagu dilayaan. Marka dadkan annaga xabaddaa u dhiibanay nagu dilooyaane, annaga waa fiirsanayna. Maalinkaa dhimanayna qabrigaa noola diyaariyey, walba qabrigaa nagala dabahareen waa ogaaye, qabrigaa nagala soo baxsaahe, walba qabriga laa nala geeya wadaa dhiman haddana la baxsa dii la rabe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.